Wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha shacabka horgeeyey hindise sharciyeed nidaaminaya naqshadeynta magaalooyinka. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray 151 mudane. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka nidaaminaya nashqadeynta magaalooyinka, horumarinta iyo maamulka dhulka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Soomaaliya Cabdifataax Ibraahim Geesey ayaa xildhibaanada ka waraqiyey hindis sharciyeedka maanta xildhibaanada la horkeenay.
Faa'iidooyinka wuxuu noqon doonaa sidan soo socoto: Kow, tusmeeyo farsame oo nidaamiya magaalooyinka, kaas oo qeexaya hanaanka dhismaha guryaha, horumarinta deegaanka, maamulka dhulka. Waxa uuna ka koobnaan doonaa lix cutub oo gaaraya 220 bog. Nidaamyahan magaalooyinka ee farsamaysan faahfaahintiisa waxaad ku arki doontaan buuggaas haddii aan la yidhaaho. Midka kale waa ereyo kooban ama erey koobe farsamo oo qeexaya ereyada farsame, kuna jira erey bixinno cusub oo ku saabsan dhismooyinka. Waxa uuna ku qoran yahay labada luqadood, luqadeenna rasmiga Soomaaliya iyo midka Ingilishka. Waxa uuna ka kooban yahay 680 erey, erey bixinno cusubna ay ku jiraan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya qaarkood ayaa su-aale waxay weydiiyeen wasiirka howlaha guud oo ku saabsan hindis sharciyeedkan.
Caasimadda hadda oo runtii meesha isha lagu hayo ay tahay, naqshadanna wax weyn iyada inay ka bedesho mustaqbalka la rajaynayo. Guryaha eerboorada ku xeeran iyo meelaha muhiimka ah ee adduunka aada maaragtay loo kala ilaaliyo, ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato oo hadeertan sii xoogaysanaysa weliba?
Haddaan maanta marka dib u jileecno ama aan dib u eegno, waxaa moodaa dhismayaashii quruxda badnaa iyo waddooyinkiiba in naqshadeyntoodii ay dib u dhacday ama si qaldan loo adeegsaday.
Sharcigan waa muhiim, balse wax walba waxaa furaha u ah amniga. Waxaan la qabaa bajetka loogu talagalay sharcigan in lagu fuliyo inuu wasiirka yaro faahfaahiyo waan jeclaan lahaa. Sida sharcigan qodobadan hadda wasiirka uu akrinayay ku cad, qodobka 10aad, 4, 11aad, 12aad waa muhiim.
Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa marsiin doona aqrin labaad hindis sharciyeedka ku saabsan horumarinta magaalooyinka.
Sharciyeedka marka uu kasoo gudbo akhrinta koowaad, waxaa si dhaqso ah loogu wareejiyaa guddiga markaa u xil saaran, isla markaasna way ka soo doodaan, isla markaasna way ka soo tala bixiyaan, ayagoo kaashanaya cidda khusaysa iyo khubaro oo arrinkaasi aqoon durugsan u leh. Sidaa awgeed waxaa lagu wareejinayaa guddiga howlaha guud oo u xil saaran hawshan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.